Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 23-ka bisha Juun sannadka 2026, oo ku beegan 8-da bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah oo daboolka ka qaaday in Israa'iil aysan haysan waddo kale oo u furan oo aan ka ahayn inay ciidankeeda kala baxdo. Madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay inaysan wax wadahadal ah iyo gorgortan ka gelayn gantaalada dalkooda. Donald Trump oo isla sheegay in kormeerayaasha nukleerka ay tegi doonaan Iiraan, walow Iiraan arrinkaasi geeska ay gelisay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo sheegaya inay ku jiraan heegan buuxa ayna ka jawaabi doonaan tillaabo kasta oo halis ah. Israa'iil oo la sheegay inay isku diyaarinayso inay ciidankeeda kala baxdo waddanka Lubnaan qaybo ka mid ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay caawa wax walba oo laskala soo tegey. Waxaan idiin haynaa maxaad ka og tahay difaaca ariga loogu talagalay in loo sameeyo. Waxaan maqli jirnay nidaamka difaaca gantaalada, laakiin arigii ha noqdo ido ama riyo ayaa waxaa loo samaynayaa nidaamka difaaca si looga hortago duurjoogta xoolaha cunta. Waa sheeko cajiib ah oo aan idiin hayno. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo xabajoojin lagu jiro, haddana Israa'iil maanta weeraro kala duwan ayay ka fulisay koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in ugu yaraan laba qof la dilay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani haddii aynu eegno, hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa caawa daboolka ka qaaday in Israa'iil aysan haysan waddo kale oo u furan oo aan ka ahayn inay si buuxda uga baxdo dhammaan dhulka Lubnaan, iyadoo loo marayo jadwal wakhtiyeed cayiman, taas beddelkeedana ciidanka Lubnaan lagu daabulo aagga xuduudaha. Qaasim ayaa hadalkan jeediyey munaasabadda xuska habeenka Cashuura, isagoo farta ku fiiqay in xaaladda haddu ay tahay xabajoojin, islamarkaasna bixitaanka Israa'iil ay tahay in lagu fuliyo jadwal wakhtiyeed cad. Waxaan hadda ku jirnaa xabajoojin. Ka bixitaanka Israa'iil waa in lagu fuliyaa jadwal wakhtiyeed. Israa'iil ma haysato doorasho aan ka ahayn inay si buuxda uga baxdo dhammaan dhulka Lubnaan, iyadoo aan gacanta aysan ugu jirin taaka ka mid ah dhulka, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim. Waxaa intaasi uu ku daray in ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ay barbar socon doonto daabulidda ciidanka Lubnaan, kuwaasi oo si gaar ah loogu meelayn doono aagga webiga Litaani. Hadalka Naciim Qaasim ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in ciidankoodu aysan ka bixi doonin Lubnaan, walow ka bixitaankaasi qayb uu ka yahay heshiiska dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ee lagu soo afjaray colaadda labada dhinac u dhexaysay. War kale oo arrimahan la xiriira, Israa'iil ayaa la filayaa inay qayb ahaan ka saarto ciidankeeda koonfurta Lubnaan, sida caawa uu tabiyey telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Sida lagu sheegay warbixinta, arrinta ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee qaar ka mida goobaha hadda ay maamulaan ayaa looga hadlayaa kulan ka socda Washington oo u dhexeeya wafuudda kala socota Lubnaan iyo Israa'iil. Mas-uul sare oo Israa'iili ah oo magaciisa aan la shaacin ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Israa'iil maalmihii u dambeeyey ay qabsadeen dhulal loogu talagalay inay noqdaan qayb ka mid ah wadaxaajoodka, kadibna dib looga soo baxo. Qorshe tijaabo ah oo la sheegay.
In la diyaarinayo ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan qaybo ka mida koonfurta Lubnaan, iyadoo goobahaasi lagu wareejin doono gacanta ciidamada Lubnaan. War kale oo Israa'iil la xidhiira, saraakiil ka tirsan ciidamada Morocco ayaa gaaray Israa'iil si ay ugu biiraan ciidan caalami ah oo la qorsheeyey in ay ka howlgalaan jiidda Gaza, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saraakiil ka tirsan guddiga ciidamada xasiliinta ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in koonfurta Israa'iil 18-kii bishan Juun ay soo gaareen saraakiil reer Morocco ah, kuwaasi oo qayb ka ah qaabdhismeedka ciidanka cusub iyo markaasi howlaha la doonayo in lagu sugo amniga Marinka Gaza. Sarkaalka ayaa xaqiijiyey in joogitaanka afar sarkaal oo Moroccan ah la hubo, balse muusan caddayn haddii ay jiraan xubno kale oo la socda. Morocco ayaa bishii February waxay ku dhawaaqday inay Gaza u diri doonto booliis iyo ciidamo military, taasi oo ka dhigtay dalkii ugu horreeyay ee Carabeed ee si rasmiya u shaaciya tillaabooyinkaasi. Qorshahan ayaa qayb ka ah wejiga labaad ee hindisaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, inkastoo horumar muuqda weli aan la gaarin, Israa'iilna ay sii wado weerarada ay ka geysanayso Marinka Gaza. Waa tahay, waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, hadal culus oo ka soo yeeray Donald Trump oo liddi ku ah war hore Iiraan ay u gudbisay, iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan oo leh arrinta gantaalada maba laga wada hadli doono. Qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aan idinkugu hayno. Waxaad maqli jirtay nidaamka difaaca hawada, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nidaamka difaaca ariga oo lagu difaacayo duurjoogta. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iminka wuxuu ku sugan yahay waddanka Bakistan, halkaasi oo maanta uu gaaray. Haddaba maruu ka hadlayey arrinta gantaalada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in innaba haba yaraatay aysan jirin wax gorgortan ah oo laga gelaya arrintaasi. Haddaba madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay in aysan jirin arrimo ku saabsan wadahadal arrimaha gantaalada, isagoo caddeeyey in arrintaasi aysan qayb ka noqon doonin wadaxaajoodyada mustaqbalka. Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan aysan kalsooni ku qabin Maraykanka kadib laba weerar oo uu sheegay inay dhaceen xilli ay socdeen wadahadallo, balse waxa uu farta ku fiiqay in Tehraan ay weli diyaar u tahay wadahadal iyo nabad. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu ka adkaan doono cid walbo isku dayda inay soo weerarto, waxaana uu sheegay inay ku dheganaan doonaan qodobada awooddiisa qaranka inta lagu jiro wadaxaajood ka socda. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey doorka Bakistan, isagoo sheegay in ra'iisul wasaaraheeda iyo taliyaha guud ee ciidanka Shahbaaz Shariif iyo Generaal Casiim Muniir ay dadaal weyn geliyeen wadahadallada, islamarkaasna Iiraan uga mahad celinayso kaalintooda. Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay in horumarka gobolka galbeedka Asia Iiraan ay u taqaan ee Bariga Dhexe uu ku xiran yahay nabad, amni iyo iskaashi goboleed, isagoo xusay in mas-uuliyiinta Bakistan uu kala hadlay xaaladaha gobolka iyo caalamka. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in kormeerayaasha caalamiga ay tegi doonaan Iiraan wakhtiga ku habboon, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiiska ay Washington la gaartay Tehraan uu dabaarad qaadayo kormeer buuxa oo lagu sameeyo xarumaha la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay in waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay in Iiraan aysan weligeed yeelan hub nuclear ah, isagoo sidoo kale tilmaamay in Maraykanka uu ka shaqaynayo heshiis weyn. Waxaanuu ku docday in Iiraan iminka ay ku jirto xaalad daciif ah, waa sida dalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa beeniyey sheegashada Iiraan ee ah inaysan u ogolaan doonin kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay gasho ama inay galaan goobaha nuclearka. Wuxuu yidhi way qaldan yihiin. Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in wadahadaladii ka dhacay Switzerland lagu heshiiyey kormeer 100% ah oo kormeerayaasha hay'adda ay tegi doonaan goobaha nuclearka ee Iiraan. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in ciidamada Maraykanku ay weli ku jiraan heegan buuxa, inkastoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxaa galabta uu ku sheegay in markabka dagaalka ee USS George H.W. Bush uu ka howlgalayo badda Carabta, iyadoo laba markab oo xambaara dayuuradaha dagaalkuna ay sii wadaan howlgalladooda Bariga Dhexe. Taliska ayaa xusay in ciidanka Maraykanku ay diyaar u yihiin xaalad kasta, waa sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay u sheegay inuu ogolaaday in si buuxda loo qaado cunaqabataynta dhanka badda ee dekedaha Iiraan, kadib sida hadalka uu dhigay tanaasul ay samaysay Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in maraakiibta Maraykanku ay sii joogi doonaan gobolka. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya kadib heshiis isafagarada oo 14 qodob ka kooban oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen 18-kii bishan Juun ee aynu ku jirno si loo soo afjaro colaadda. Arrimahana ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmayaan iyadoo warar kala duwan ay jeedinayaan wafuudda labada dhinac, kuwaasi oo qaarkood sheegaya waxyaabo laysku afgartay iyo sidoo kale waxyaabo markaasi aysan dhinacyadu isku raacin. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in 19 milyan oo fuusto oo shidaal ah in ay ka gudbeen shalay oo Isniina marinka Hormuus, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegay inay tahay saliiddii ama shidaalkii ugu badnaa ee ka gudba halkaasi taariikhda, oo sida hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa, waxaa la maqli jiray nidaamka difaaca hawada, laakiin waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nidaamka difaaca ariga. Oo maxaa laga difaacaya? Duurjoogta ari, xoolaha cunta. Haddaba halkan sidan kaga muuqato waad arkaysaan, neefkan ariga ah waxaa loo sameeyey shabaq bir ah. Shabaqan birka ah ama birta ah waxaa ka soo taagan mudacyo, af buu leeyahay. Hadduu isku dayo bahalku inuu cuno neefkan, wuxuu cantuugayaa birahaasi. Haddaba sheekadan xiisaha leh haddii aynu ku sii soconno, nin u dhashay waddanka Austria ayaa la sheegay in 3 sano ay ku qaadatay samaynta qalab difaac oo u eg hubka silsiladaha birta si looga ilaaliyo idaha iyo riyaha weerarada yeyda. Radlof Skabash oo ka soo jeeda magaalada Villach ee koonfurta Austria ayaa waxa uu sheegay in fikraddan ay ku dhalatay kadib markii ay sii kordheen weerarada yeydu ay ku hayaan xoolaha Austria iyo Jarmalka. Qalabkan uu sameeyey ayaa ka kooban shabakad caag ah oo khafiif ah oo lagu rakibay qodxo fiiqfiiqan, kuwaasi oo sheegay inay ka hortegi karaan qaniinyada yeyda iyo bahallada kale ee xoolaha cuna. Ninkani wuxuu aaminsan yahay in yeydu ay ka niyadjabi doonto weerarada kadib marka ay la kulanto xanuunka qodxahan ka soo taagan qalabkaasi nidaamka difaaca ah. Hase ahaatee, mashruucan ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan oo ku timid beeraleyda iyo ururada xoola dhaqatada ah, kuwaasi oo si adag u cambaareeyey tallaabadan. Qaar badan ayaa ku tilmaamay qorshahaasi mid qaali ah oo aan wax ku ool ahayn, isla markaasna dhaawac u keeni kara ariga. Waxay sidoo kale sheegeen in yeydu ay bedeli karto qaabka weerarka iyadoo beegsanaysa lugaha ama madaxa xoolaha. Inkastoo dhaleecayntaasi ay jirto, laakiin ninkan wuxuu difaacay hindisihiisa, isagoo sheegay in dadka badankoodu ay xukumeen iyagoo sawirro keliya arkay. Laakiin wuxuu yidhi, arrintan waxaan ku arkay, buu yidhi, inay badbaadisay ari fara badan. Haatan waxaa la sheegayaa in markaa arrintan ay noqotay mid lagu tijaabinayo gudaha waddankaasi. Hadda waad arkaysaan idihii oo loo yeelay nidaamka difaaca. Horta annaga Soomaalida laftigeenna ila xoolaheennii bahal baa eber ka dhigaya, abaarna way jirtaa, armayn u baahannahay ma islada arrintaas? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee fariimaha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.